Maayir ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde ayaa waxauu socdaal booqasho uu ku tegey deegaano ka tirsan degmada Cadaadle iyo sidoo kale degmada Madheera. Socdaalkani ayaa maayir ku-xigeenku waxa ugu kuurgalayay mashaariicda kala duwan ee ka socota deegaankaasi. Odayaasha, haweenka iyo waxgaradka deegaanka biyo fadhiisinka ayaa maayir ku-xigeenka degmada Berbera waxay uga mahadnaqeen sida ugala shaqeeyo mashaariicda kala duwan ee ka socota deegaankaasi iyo sidoo kale kuwa la dhammaystiray. Waxaanay maayir ku-xigeenka ay si weyn ugu bogaadiyeen kaalinta muhiimka ee uu ka qaatay wax ka qabashada baahiyaha ka jira deegaankaasi.
Xagga maayar ku-xigeenka arrinkiisa marka aan ka warramo, anigu waxaan u aqaanaa xildhibaankii abid abid jiray, waayo waxbaynu dooran jiray cid inagu soo noqoto horta inankaa mooye maynaan aragba. Waa raganimo iyo kalsooni uu dheeriyey xildhibaanada kale. Qaar baa haru joogay, maanta jooga, 10 goor la doortay, waxaa la yaalo wax aanu idhaahna salaamu calaykum bay yidhaahdeen, horta maanu arag. Markaas saasaan u aqaanaa xildhibaankii abid nin inankan. Waxyaalaha uu qabtay waa la taataabtay, waa la sheegay, laydh kalaa ka mid ah baa la yidhi. Waxbarashada labada maqaaxoodba iyagoo inaga xidhan, mid qur-aan iyo mid maadi iyo inoo yimid, mid xasanaad oo abadan oo ilaa aakhira ah buu geystay oo madrasadda dee lacag buu inaga bixiyaa jeebkiisa. Nuur adduunyada iyo aakhiro labadaba way u joogaysa, ma aha un iminka. Markii hore anigu berihii hore waxaa odhan jiray aynu iskama deyna xildhibaanada, haddana hadeynina hadeynina waxaynu ka doonaynay horta way soo baxeen oo waa kow, Ilaahay qaar kalena inoo soo raaciyo. Horta ninkani waxbuu u taray, insha Allah iminka waynu dooranaa xildhibaanada, isagu hadduu soo diyaar garoobana waa ugu celinaynaa horta.
Reer Berbera cod bay noo soo doono jireen, hana la doorto. Markaynu aanu doorannana subaxda ay dhacayaan un bay odhan jireen war cod hana la siiyo. Laakiin Nuur Cabdi Jaamac wuxuu kaga duwan yahay, isagu wuu nagu soo noqday, wuu nagu soo noqday saa odayaashu ay sheegeen. Waxyaabaha uu ka shaqeeyey, hadday dhalinyar shaqaalay tahay iyo hadday tahay iskuulkaa xidhmay waduu furay iyo macaamada uu lacagta naga bixiyaba, intaba waa naga mahadnaqana. Layrkaa ka shaqayntiisa, dee ninka arrinkaa keenay in magaalada la keeno biyo fadhiisiga, magaalooyinka kalena inaad Nuura uga shaqayso ayaa la doonaya. Oo halkaa barkadii haddaad tidhaahdo mar labaad waan sharaxanaynaa, horta anu kooban waan ku codeeya. Intaa aanan heli jirin ee aadna soo gaadhsiisayna waa lagaaga mahadnaqaya.
Halganka dheer aad ugu jirtaan si aad maxaan dhahdaye ummaddii idinka soo dooratay maxaan dhahdaye ugu adeegi lahaydeen, maadaama aad tihiin adeegayaal bulsho oo u adeegaya ummadooda. Allah idinka abaalmarya baan leenahay. Dee dadaalkuna isma qariyo, waxqabadkuna isma qariyo, waa laga wada markhaati oo waa la wada ogyahay waxqabadyada maayarku uu inoo qabtay deegaan ahaan. Maxaan dhahdaye taarikhdu iyabaa is qortaa. Marka waxaan leenahay taarikh fiican baa ku qoraysa madana maayar. Maxaan dhahdaye insha Allah waxaanan kuu rajaynaynaa inaad ka sii wadda halkaas. Mahad celinaynaa taakulaynta iyo gacan qabashada adeegyada aasaasiga ah, sida gaar ahaan waxbarashada oo kale oo aan anigu ku hadlayo afkoodii, sida hagar la-aanta leh aad maxaan dhahdaye wax noogala qabato, noogala shaqayso, hadday tahay mid diiniya, mid maadiya, iyo maxaan dhahdaye adeegyada kale ee bulshada, maxaan dhahdaye dowladda. Layrkan maanta dee cidda soo process garaysay ee usoo xushay deegaankan waa cid lexa jeclo kale. Waxbarashada cidda gacanta iyo taakulada naga siisa waa cid lexa jeclo kale. Waa kusoo dhaweynaynaa mudane maayar, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Intii xildhibaan soo martay, idin soo martay guriga Berbera la yidhaaho ee gobolka Saaxil waa ogeydeen. Annaga Nuur Cabdi Jaamac inta uu qabtay, maayar qabtay, lama sheegi karo. Annaga maayarowka maxkamadda ee la yidhaha wuu xidhan yahay ama tigadii baa lageedii, waxay odhan jireen dee reerka maxkamadda taga isagu, laakiin intuu furdaamiye mid shaqadiiba laga eriyey timaha igu yaala way ka badan yihin. Intuu shaqaaleeyeyna inteenna halkaa joogta way ka badantay. Nuur iminka meel wanaagsana uu gaarsiiye wax dee ka sii kordhina wala wixii awoodaya. Waxaasoo layn iminka idiin baxaya kuu saxan ahaa buu ahaa. Nuurtaynu kala hadlayna ama aynu ku ammaanayna waa miduu leeyahay.
Nuur Cabdi Jaamac, miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro. Madaraasadkii iyo waxbarashadii aad naga caawisay waanu kuu ducaynaynaa. Aydhka maxay ahayd tolay waxbarashada mid kasta oo aad naga caawisay miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro ayaan leeyahay.
Mid ka sii badan oo kalena waa kaa doonaynaa. Degaanka iyagana wuu ballaadhan yahay, goob caafimaad ayaanu u baahannahay. Caruurta ilmuhu markuu naga xumadoodo, aanu sharoobo xumadeed u baahano, waxay nagu tagtaa xabadda sharoobee 10,000 kuna laga soo siinaya 200,000. Gaari baanu doonaa, ilmaanu ku qaadnaa, de ama waxaanu tagnaa Cadaadle ama waxaanu tagnaa Derida. Deridu imika way yar tahay, waxaa laga yaabaa inaanu go'da u dhaafno. Maxay ahayd toolaay, markaa halkaa xanay goob caafimaad ayaanu ku leenahay.
Waxaa isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde, waxaanu dadka deegaankaasi uga mahadnaqay sida ay u ilaashadeen mashaariicda kala duwan ee deegaanadaasi, isagoo sidoo kalena halkaasi ka ballan qaaday in waxyaabaha dhiman ay si degdega iyagana ay wax uga qaban doonaan.
Waxa weeyaan waa 9kii habeennimo, waxaynu halkaa u joognaa waa wada tashi iyo inaan isxaal waraysanno. Aniga farxad weyn bay ii tahay in dadkaygii aan la joogo, wakti la qaadanayo habeen iyo maalinba. Mashaariicda aynu ugu talagalnayna waynu xadhiggaynu ka jaraynaa. Idinka codsigii halkan aa ka soo jeediseen, insha Allahu aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha deegaankaba oo aan iminka ka wakiilahay, xanaanada codsateen, insha Allahu sanadkan aynu ku jirno miisaaniyadda waxaa la ansixinayaa bisha toddobaad ama sideedaad. Miisaaniyadda waa laydinku darayaa haddii aad tihiin biyo fadhiisinka. In xanaanadii Derimaraa oo markii hore goob caafimaad ahayd MCH laynooga dhigayo, bishan shanaad ee soo socota ayaa dhismaheeda la dhammaystirayaa, qalabaynteeda la dhammaystirayaa, shaqaalaheedii oo deegaanka ka soo jeeda la keenaya haddii Ilaahay ka dhigo. Caawa ii farxada inaan joogo biyo fadhiisinkii oo markaan soo soconay aad Hargeysa moodeysa leyrhka inoo baxaya. Ilaahay baa mahaddaa iskale, waa u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Annaguna waa dadaalnay oo inay qoondada hesho deegaanka qayb weyn baan ka qaadano, waan dadaalnay, juhdi iyo waxaan gelinay waktiba ilaashada. Waxaa kaloo iyadana aan insha Allahu aan idiin ballan qaadaya inanteenii laynoo soo tababarayna inaana shaqada ku ilaabina, halkaan kaga warhayno. Adduunyada wax waa la qaban karaa, laakiin wuxuu inay kuu socdaan oo kuu koraan ayaa qiimo leh. Waxa waxaayana wixii koraan. Adduunyada maanta aynu joogno tartan weyn baa ka socda, oo mid waxbarasho ah, oo mid dhaqan ah, oo maaragtay mid wax soo saar ah. Beeraha inaan wax ka qabanaa baa la doonaya haddii Ilaahay ka dhigo, oo beeraheenna ay maaragtay aynu u helno mashaariic haddii Ilaahay ka dhigo, biyahana aynu ka faa'iidaysano. Ubadkeenna yaryar ee wax baranayana waalidku waa inuu aad iyo aad u wakti u siiyo. Annaguna haddii aan sii noolaano inta cimriga nooga hadhay waa idii adeegaynaa. Adeeganimadaan idii adeegayno intaan xilka hayno un maaha. Haddii beri xilkaan ka tago iyo haddii aan ku soo noqdoba, mar walba waxaa iga go-an intaan noolahay inaan idii adeego haddii Ilaahay ka dhigo. Ballanteenu waxay tahay qof walowba bartaad joogta ku dadaal. Waa og tihiin tuulooyinka imika, alxamdulilah, biyo fadhiisinku meesha ugu fiican bay imika tahay dhaatooyinka waxbarashada marka la eegayo wixii ka xaniban waxbarashada ama qalab ay ubadku ka dhimanna, guddo macalinka iskuulka ama maamulaha iskuulka baanu iska sii wareysanaynaa, iyadana waa qabyo tiraynaa.